Rooble waxa u sheegayaa iyo Soomaali oo dhanba, saddex sooma ahaadaan, salkooduna waa dulanimo. Durbaan dhiilo nin tuntay oo dagaal ooga Farmaajo kale ah, dagaal hadimo nin u tafaxeetay oo dagaal ooga Farmaajo oo kale ah, damiir laawa dictator ah oo Farmaajo oo kale ah, dagaal ooga Farmaajo oo kale ah. Marka bataatanba niman nin alla ninkii laga maqlo magaca Farmaajo ama madaxweyne ugu yeera waaba kowga, waa qaran dumis, waa dagaal ooga, waa kooxda inqilaabiyiinta ah oo sharciga iyo dhammaan iyo dastuurka iyo dowladnimada iyo soomaalinimada inay baabi'iyaan usoo tafaxeetay. Qandaraasna waxay ku jiraan oo dalal shisheeye oo waddanka in maanta la burburiyo oo ay ku doonayaan, ee Itoobiyana u horeyso oo Eritreyana ku xigto. Marka nimankan oo dana Eritrea iyo dana Abiya ka shaqeynaya ee dekedihii iibiyey, ee maanta hadda waxaan ognahay inay xuduudda Soomaaliya adiga Tigreegana hadda Abiya mashquuliye inay hadda ciidamo hor xuduudda kusoo dhooftay. Al-Shabaabka hadda Matamaan iyo Galmudug qasaya ay tahay singal ka soo horeeya, signal ka soo horeeya Itoobiyaanka. Nimanka marka waxaas ku fikira ka shaqeynaya, xaggee lagala hadli karaa qarannimo iyo doorasho? Ma jirto. Waa in la soo aruuriyo dhagarqabayaasha inqilaabiyiinta ah.
Ugu dambeyn marka, Ugaas Maxamed, xalka dalka iyo talada aad soo jeedinayso maxay tahay?
Waxaan soo jeedinayaa runtii arrintaa horta waxay xasuusisay tix uu tiriyey ninka la yidhaahdo Hadraawi 1985-tii ee Isusuran la yidhaahdo. Tixdaas marka qayb yaraan ka soo qaadana waxay leedahay: hantida keliga iguma aadee iska quusta baan iri, qalbigaa ku naaxee hees qaada baan iri, qofka aniga inacee kan iiga hiishaa ajar buu heliyaan iri. Waa sida Qorqor iyo wax dan wixii lamida iyo Lafta Garan iyo dulli oo dhanba. Kuwa aan hubeeyee shacabkoo dhan toogtee rasaasta darandoori ugu rida gacan siiya baan iri. Waa ognahay Farmaajo tan iyo maalintuu yimid inta maanta intuu xilka hayay Farmaajo inta ka dhimatay Soomaaliya ugama dhiman intii waxay la mid tahay intii Itoobiyaanka waqtigii uu soo galay ee 2007kii intii ka dhimatay maanta la mid tahay. Cishihii aan wax laayee meedkiinu bato dembigaa ku meermee iska wada qoslaa iri. Haye, maxaan Muqdisho ku haynaa? Ha laga gudbo, ha la dulqaata, ha la yeelo, ha la hilmaamo, maxaa laga dheef? Arrintaas ayada ah foolxuma weyne ku tahay dowladnimada iyo islaamnimada iyo soomaalinimada dembiya ku tahay. Waa in ay dadka waxgaradka, aqoon-yahanada, weliba culummada, cuqaasha dhammaan ay kacaan arrintaana ay laga hortago, hana lagu jiifo qoolka Alla subxaanahu wa tacaala inaysan been ahayn. Waxaa Alla subxaanahu wa tacaala na leeyahay: wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa muslixuun. Lama dhihin wa ahluhaa saabiruun, lama dhihin wa ahluhaa muttaquun, ee waxaa la yidhi muslixuun. Haddaana dad muslixiina aysan naga soo dhex bixin oo wuxuu uu dagaal ooga Farmaajo uu qooshaya gacanta ka qaban la helin, waxaa la ogaadaa inuu Ilaahay uu na rogi doono bisababi dulmiga aan ku aamusna kuna raaligana. Waa dul qaadanayna. Maxaad dul qaadataa? Maxaad dulqaad hortiisa muxuu yahay? Taas marka waxaan u soo jeedinayaa weliba khaasatan kuwa culummada sheeganaya oo ka aamusan waxa uu samaynayo Farmaajo. Waa faasid faasiq ah, dhaqan buu baabi, dhaqankii baabiyey, diintii baabiyey, dowladnimaduu baabiyey, haddana shibaaba loo yahay. Yaa Ilaahay, almuhim weliba xataa dad culummo sheeganaya sidaas buu ku taageersan. Marka almuhima waxaan u soo jeedinayaa ra'iisul wasaare Rooble ha ka digtoonaado inqilaabkan. Hadda waxaa jira inqilaab ka dhacay bishii Julaay ee isla sanadkan Tunisia. Yaa sameeyey? Ra'iiskii waddanka ee Qays Saciid ahaa. Yuu ku sameeyey? Hishaam Mishiishi. Haddii uu hadda uu ninkan isku sii dhigto oo sii fiirsado, waxa uu mari doonaa waddada Hishaam Mishiishi oo maanta maray. Wuxuuna ku dambeyn doonaan dadka hadda oo siyaasiyiinta qosqoslaya oo hoteelada hadda hotel waa ku shiraynaa ku dhahaya, meesha ay mareen xisbiga Annahda iyo xisbiga Alkaraama. Saasaa u dhudhuma doontaan, dariiqyadana laidinkugu warsan doonaa, laidiin dili doonaa. Waa arrintaani waa arrin haddaan hadda laga digtoonaanin, wax laga qaban, Farmaajo iyo kooxda inqilaabiyiinta lug iyo gacan laga soo katinadeen, ay Soomaaliya ee hog bohol culus ay ka dhici doonto, waxgaradoo dhanna la leen doono, kadibna si fudud Etoobiyan iyo wax daran iyo khiyaano Wadamo kale, wadan Farmaajo qandaraasuu soo qaatay, waa ninkaas waalan qandaraaska qaaba haysta. Marka wax la maxaa laga hadla?